Deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo, waa cadame eebbiya rasuul camalfalkiisii, waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayne, waa casuumad magac loo khalqigu kugu ciseeyaaye. Rawax iyo abaad baa ku dhacay banankii raaraaye.
Banankii raarnaa.
Raafsalool ha joogee ku qade buurta riyihiiye.
Buurta riyihii.
Kadimada raggii foofin jiray tuludya raacraaciye.
Tuludyo raacraac.
Raafyariya ninkii xayn lahaa caydh u raadguraye.
Raad guray.
Xayan waa rafaadiya nabaad raalliyaa jire.
Raalliyaa jira.
Abaaraha rabow naga furoo roobse nagu dooji. Nabaad guure kaymahay nimcadu wada karuurnayde.
Karuurnay.
Karan iyo xagaa iyo lawaad dayrkalkeed galaye.
Diirka.
Todob iyo diraac ka darani sii karaar jabiye.
Sii kala.
Kalkageedi jiilaal hankarar maalkii kow yidhiye.
Kow yidhi.
Kalayshiina uga sii dartoo oonkii sii kororiye.
Sii koray.
Karti male addoommuhu samada roob ka keensadee.
Roob ka keensada.
Mana laha awood keli ahaan kaalin buuxise.
Kaalin buuxisa.
Kudhac iyo itaal male ayaan kownka maamushe.
Koonka maamusha.
Korreeyaha cid aan ahayn daruur kama lisaan roobe.
Abwaan, sooyaalkaaga suugaanta dadku in badan bay isweydiiyaan, adigoo bahasha eryanaya oo magaranaysa haddii badankeeda leeyahay saa isu dabadhigaya oo suugaan qurux badan oo macaan oo af soomaaligiina ku magaranaysaa si farshaxan le u dhigan yahay. Goorma ayaad bilowday inaad hal abuur tahay? Halkeebay ahayd halkii kuugu horreysay ee aada suugaan ku alifto?
Abwaanintana had iyo jeer lidka dambe iyo habeenadii bay sugaanta sameeyaan. Kiis hore u sameeyeyna waxaanu leenahay kuwaagii horena soo qaado, waxna ku soo darso. Kii aan samaynayno imika u qalin qaad. Sida baarqabrow raboo horweyn roorsi kula sheemay.
Roorsi kula sheemay.
Ama geelka reeboo nirgihii saaka laga reebay.
Laga reebay.
Ama aar dhashii laga rartoo raacda daba jooga.
Raadcad daba jooga.
Ama daad intuu soo rogmaday jirrida riixaya.
Riixaya.
Ama roob guguc lahoo saq dhexe ragagaxlaynaya.
Ragaxlaynaya.
Tijaarteennu iminka gacantoodu sidii hore maaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, ku soo dhowaada waraysyada iyo barnaamijyadan had iyo jeer idinka soo dayno telefishinka. Maanta waxaa marti igu ah abwaanka weyn ee caanka Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Abwaan Jiheeye, abwaanka ummadda Soomaalida ee sidaa weyn u yaqaana suugaanta iyo qeybaheeda kala duwan, hal abuur caan ku ah af Soomaaliga iyo sida farshaxan kale ee uu kala baxo. Abwaan, marka hore kusoo dhawow telefishinka TSTV, Jiheeye.
Waan ku dhowahay TSTV.
Ha, iyo waraysiga.
Hiiraan iyo TSTV ba aad baan ku dhoway, waa mahadsantay Hiiraan.
Ha, Abwaan Jiheeye, inta badan bulshadu waxay aada iyo aada u xiiseeyaan barnaamijyadaada iyo gabayadaada oo sooyaalkoodu uu wakhtigii dheer ahaa, adigoo kasoo bilaabay dhinaca qoraal aada ku qortay buuggii ugu horreeyey Samadoon, taasoo sanadii 2009-kii bishii labaad meelaha aada kusoo bandhigtay dalka Jabuuti.
Samadoon.
Abwaan Jiheeye meelo badan oo fagaara ayaan anigu ku arkay isagoo ka tirnaya gabayo dhaadheer oo caan ah oo golo ka fuula. Marka hore waxaan wax kaa weydiinayaa wakhtigan xaadirka ah oo ah xilli aada iyo aada u adag, bulshaduna guud ahaan inta danyartaa ama dadka xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga ah ee halkii ay nolosha magaalooyin ku dhisnaa ayaa waxaa la soo darsay abaar iyo xaalad roob la-aaneed. Abwaanada da-da yarleed adigu ka mid tahay Jiheeye, maxay wacyigaa ku tilmaameen, maadaama abwaanadii hore ay had iyo jeer xaaladda lagu jiro iyo wacyiga ka samayn jireen suugaan, hadday tahay allabari, hadday tahay roobdoon, hadday tahay wacyigoo la tilmaamayo, si kastaba kusoo dhawoo abwaan, oo maxaad bal arrintaa ugu tala gashay?
Wallaahi Hiiraanow, waa arrin muhima, waa arrinta abaaraha. Abaarahaasi waa masiibooyin Ilaahay nagu keenay.
Aafooyinka ama masiibooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay keenayna in ay ummaddu iska kaashataa waa muhim. Ninkii Alla baryi karaya, ninkii hadli karaya, ninkii ma garanaysaa ee tacab gelin karaa, ninkii dhaqaale gelin karaa, ninkii hantidiisa gelin karaa, ninkii baabuurkiisa cid ku caawin karaa, ninkii cid biyo gaadhsiin karaa. Abaarta in layskaga gurmadaa oo layska kaashadaa, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday alaabuur tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday saxaafad tahay, oo saxaafadda laftigeeduna halkan farfadhida maaha, inay dadka abaaraha life xaaladoodii intay dul tagaan. Imanka dee meelahan dhown bay maraano, intay soo toosaan bay hudheelada nala joogaan, inay abaaraha dee tagaan weeyaan, ma garanaysa, ma fahantay? Suxufi quroo lugeynaya ma arko dee abaari iyo xaaladii kolba meel ka soo duubaya. Marka suxufiyiintana intaasaan u sheegayaa. Abwaaniintii baa timid. Abwaaniinta way badan yihiin, da'yarta iyo dhalinyarada ahi. Dabeetana walow dee aanu dhalinyartuna haysaan iyo way yar yihiin oo dee goran weynaan inaanaan garanayn heedhe. Dabeeto waxa weeyaan dee xilligii darri kuwa weynaan jiray waanu taaganay. Marka waxa weeyaan wallahi waxaa nala gudboon abwaaninta haddaanu inaan isku nimaadno, oonu ilaa 100 abwaan iskugu nimaadno, oo aanu nin iyo maanse iyo laba roob doono alla barya akhrino, dabeetana aanu alla bari sugaaneed Roobdoon sugaanta ah inaanu akhrino ayaanu ku rajo weynahay, oo abwaaniintoo dhan intaan iskugu yeedhno, dabeetana halkaa nin waliba maanse ama laba ka akhriyo roob doona, oo aanu Ilaahay barino, ha oanu saan anoon doorkan bal sugaan ku dayno, ha.
aanu akhrino. Boqorka.
Waa muhim oon dadkayga dee la dareen noqono. Waxa weeyaan abaartu way baahday, dhulka xeebta haw sii darnaato, xeebtu oo xagaano ku helay, bal nin abaari heshay oo xagaano helay, xoolihiina ka dhammaadeen, xeebna jooga, bal eeg, waa way kasii xag jirta xaggii uu kale u tegi lahaa laftigeedina aanay dhaamin. Marka abaaruhu sidaasay u baahsan yihiin, walow magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda uu xogay roobi helay, ma garanaysaa, maalin dhaweytoole, haddana dhul badan ayaa weli abaaraysan oonu gaadhin.
Mid laguma qiyaasi karo.
Mid iyo laba na de wuxuu ka tari karaa.
Adigu abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, allabari iyo roob ku saabsan roob doonta oo dee maasooyinkaaga ka mid ma jiraan?
Way jiraan. Haddaan markaa mid iyo laba inooga soo qaato, gabay baan inoo soo qaadan doonaa la yidhaahdo Kaalmo Rabbi.
Kaalmo Rabbi. Waa gabay weyne.
Wuxuu yidhi, xarafraaciisuna waa kaaf. Wuxuu yidhi: hadduu gabay karaamiyo lahaa ku dhac iyo muuno, ama uu kalsooniyo lahaa ku hasho muusoota, ma kabaalin waayadan haddaan Kaahin ku ahaaye, kolkan maaga waa lagu hirtaa kiisa maaxda lehe, aan kulaalo caawoo kalu kaalinqaad yahay. Kolkan maaga waa lagu hirtaa kiisa maaxda lehe, aan kulaalo caawoo kalu kaalinqaad yahay. Afartaa karaar kale araar ku hashadeedii, Afar kale kalaam iga duca ah kala dhigiisii, Ilaahiina kaalmayn jirow ku calaacalay.
Kuhashadeedii. Kala dhigiisii. Kuu calaacalay.
Karkabiya abaar iyo dhib baa kaamil noo helay.
Kaamil loo helay.
Omas lagu kadeedmiyo bus baa kaday nafleydii.
Kaday nafleydii.
Soomaali kulligeed abaar koobsataad timiye.
Koobsataa timi.
Koonfur iyo Afmeer iyo Nugaal, koone iyo koone.
Koona iyo
Kii hoose dhimayoo Rabbow kadan miskiinkii.
Kadan miskiinkii.
Tanoo kale kamay dhicin arliga maanta ka hortooga.
Ka hortoog.
Dabadheer kuwii dhacay Allow nagaga kaar weyni.
Lagaga kaarweyn.
Abaaruhu colaadaha ka kulul kadabna siiyowe.
Kadabna siiyo.
Waxay kibir cadhoysoy faruur kore u taagtaaba.
Kore u taagtaaba.
Karbaashkaagu goortuu ku dhacay keenadii dhige.
Keenadii dhige.
Kadin iyo ninkii tiro lahaa maalkii ka idlaaye.
Ka idlaa.
Nin kastoo karaankii isbiday kabala'aan rooriye.
Kabala'aan roor.
Kan badhuudhsay geelii dalkee kuriska weynaaye.
Kuriska weynaa.
Nabaad guure kaymahay nimcadu wada karoornayde.
Karoornay.
Nabaad guure kaymahay nimcadu wada karuurnayde.
Karoornay.
Karan iyo xagaa iyo lawaa dayr kalkeed galaye, Todob iyo diraac ka darani sii karaar jabiye, Kalkageedi jiilaal hankarar maalkii kow yidhi, Kalayshiina uga sii dartoo oonkii sii kororiye, Karti male addoommuhu samada roob ka keensadee, Mana laha awood keli ahaan kaalin buuxise,
Dayrka. Sii kala. Kow yidhi. Sii kordhi. Roob ka keensada. Kaalin buuxisa.
Kudhac iyo itaal male ayaan kownka maamushe, Korreeyaha cid aan ahayn daruur kama lisaan roobe,
Koonka maamusha. Kama lisaan roob.
Keli taliye kama maarmi kara kaydyara addoone.
Kayd yara addoon.
Allahayowna kaalmee rabbow kaamil baa tahay,
Kaamil baa tahay, aamiin.
Oo baaqiyulkariimow adigu kaaga nagu dooji,
Kaaga lagu dooji.
Keli waare keli waaxidow ku filnaa tahay,
Ku filnaa tahay.
Kulligood addoommuhu aday kaa dhur sugayaan,
Kaa dhul sugayaan.
Korjirow korreeyow nasii kaalmo waafiya,
Kaalmo waafiya.
Kumanyaal kun jeer baanu nidhi tooba keligaaye, Hoos iyo kor kuu barinayoo kuu baryootannay, Ku yar iyo ku weyn dhammaantayo kaafiyow nidhi,
Keligaa. Kuu baryootanay. Kaafiyo nidhi.
Ku sariyo ku hoosaba allow kuu sujuudnay, Alla yaa kariimow nasii roobab kala kaana,
Kuu sujuudnay. Roobab kala kaana.
Kaba kaala fudud taajirow kaanu tabaynaaye,
Kaanu tabaynaa.
Kaala sahlan badweyn koob la daray kaanu baahanaye, Kuu baahnin kaama maarmi karno keligii waarowe, Ka simayna meel kaloon rabbow roob ka doonane,
Kaanu baahanay. Keligii waaro. Ka doonano. Maasha Allah.
Adiguu kor iyo hoos nafluhu kuu addoon yahay,
Kuu addoon yahay.
Keli weyne waaxidow nasii roobna kaafiya,
Roobna kaafiya.
Oo aan kadeed iyo dhib iyo hadima noo keenin, Oo aan colaad kaakacdi iyo kibirna qaadsiinin.
Noo keeni. Kibirna qaadsi.
Yaa Allah kalaamka iyo ducada hayga kala tuurin.
Maasha Allah, abwaan Jiheeye, aada iyo aada iyo aad waa duco weyn oo dadka iyo ummadaba wax weyn u taraysa, waana wacyiga maanta ee abaarta adagee lagu jiro ayaad gabaygaasi ka samaysay, iyadoo uu u muuqdo inaad wakti kaleo iyaduna abaar adagi jirtay aad bal allabariga, laakiin allabariga kama sokayso. Abwaan, sooyaalkaaga suugaanta dadku in badan bay isweydiiyaan, adigoo bahasha eryanaya oo magaranaysa haddii ay badankeeda leeyahay saa isu dabadhigaya oo suugaan qurux badan oo macaan oo af soomaaligiina ku magaranaysaa si farshaxan le u dhigan yahay. Goorma ayaad bilowday inaad hal abuur tahay? Halkeebay ahayd halkii kuugu horreysay ee aada suugaan ku alifto?
Waa anigoo yaroo 6 jiroo gaarooda jooga ayaan ciyaar ka hesay. Laakiin sida caadigaa sugaantayda aan sheegto 2000 baan bilaabay, anigoo qiyaastii dadayduna ay dhowr iyo toban jirtay. Iminkana ma yariyo dee dhowr iyo 25 sano ayaan ku dhex jiraa Ha.
suugaantaba. Haye.
Marka waxa weeyaan maanta waa abaartii.
Haye.
Taariikhna uma baahnin, wax kalena inaan ka sheekayno uma baahnina, maanse kaloo abaartaa baan raacinaya.
Taasi dee waynu raacinaynaa oo waa muhiime. Laakiin halkuu ku dhashay Jiheeye?
Dee wuxuu ku dhashay xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland.
Meesha magaceeda sheeg ba dacawaleyba.
Beligubadlaa la yidhaahdaa, Beligubadlaa. Dabeedna xadka markii la jeexayay ayaa sakad dhisan baa kusoo hagaagtay, xaggaa iyo xaggaasa xadka laga mariyey. Dabeetana meelaan labada dalba midnaba ahayn ayaan ku dhashay oo Beligubadla ka tirsan. Sakad baa jirta aan Etoobiyan ahayn, Somaliland ahayn. Dabeetana sakadaasaan ku dhashay.
Marka malcaamadii qur-aanka halkuu abwaanku ka gala had iyo jeer taariikhda waa dadku ku xusaan.
Hooyaday oo caana doonatay baa reer Hargeysa ahayd oo Beligubadla u caana doonata halkaa ay ku dhashay. Markay soo noqotayba sanadkii dib isla gudihiiba, bilo gudaho bishii ay markay soo caanantayba Hargeysaan joognay. Xilliyadaana dadka iyo carruurta iyo waayeelka iyo dumarka iyo waa la caanageyn jiray. Dabeetana magaalada way kusoo noqon jireen. Dabeetana caana markan soo caana ay soo caana cabtay waa soo noqotay. Dabeetana halkii baan ku koray Hargeysa. Iyadaan ka bilaabay Waxbarashada.
Qur-aankii kugu horreysad gashay teebee?
Malcaamadda waxaan garanayaa dugsigan la yidhaa iminka Turkiga, ee Turkiga oo ay Xalane la odhan jiray, gidaarkiisa, Dayrkiisa samuurad weyn oo ku ooli jirtay oo geed weyn lahayd oo halkaa macallin qur-aanka ugu dhigi jiray ardayda ayaa noo bilaabay.
Iyo malcaamad.
In yar kabacdibana dabeedna malcaamad ku xigto Inji la yidhaahdo ayaanu gallay. Injina annagoo markaa fasalkii koowaad ku jirna ayaan oon weli iskuulkaba lay qorin baa la qaxay.
Markaa uuladiina halkeed ka gashay iyo dee
Dee qaxoontigii baanu ka soo gallay dabeedna.
Dulcad miyaa?
Qaxoontigii markii aanu saa u gallayna, annagoo aan dhammaysanba ayaanu soo noqday. Dabeedna sana ardaydii dabeedna dib un loogu bilaabay Somaliland.
Ayaad ahayd.
Ayaan ahaa.
Somaliland maraad macallin ka ahayd baa jirta, waa goorma?
Uuladii koowaadee laga qoray Somaliland baan anigu standard one-kiisii dadkii ku bilaabay Somaliland ayaan ahaa. Marka dadku markay fanaaniin waaweyn oo wax u dhiibay arkaan ayaa wax weyn oo dee ilaa dowladihii hore soo shaqeynay bay moodaane, laakiin standard one-kaygii Somaliland baan kula bilaabay. Ya. Marka waxa weeyaan Hiiraanow, asaasay ahayd. Dabeetana dee halkanaan waxbarashadii ku bartay, markii dambena macallin baan noqday.
Macallin markaad dugsiga sare ka baxday?
Dugsiga sare markaan ka baxay, dugsi sare baan macallin ka noqday.
Faarax Cumar buu ahaa.
Waxaan ka noqday Diib Guray, Faarax Cumar, Aljasiira, 17 May, British, maxaan ku rahdaye, Gacan Libaax, Maxamed Axmed Cali, dugsiyo badan mar baan dhowr isku mari jiray ya.
Abwaan Jiheeye, maadaama aad ka hadashay abaarta, inagoo waktigii taariikhdaada iyo barnaamijkaaga qeybaha kale ayaynu dib ugu dhiganaynaa. Markaa sidee baad abwaaniinta isugu yeelaysaa? Sidee uga hadli karaan inay roobdoon akhriyaan?
Dee walaal, waxa weeyaan Hiiraanow, wacyigu wuu taagan yahay. Ummadaadana haddaan abwaan kula dareen noqon oo aanu baahideeda iyo dhibaatada haysata dareemaynin, dee abwaannimadii waxbaa ka siiya. Markaa abwaanintana had iyo jeer lidka dambe iyo habeenadii bay sugaanta sameeyaan. Kiis hore u sameeyena waxaanu leenahay kuwaagii horena soo qaado, waxna ku soo darso. Kii aan samaynayno imika u qalin qaad. Saacadaha dambe iyo lidka dambe iyo habeenkii iyo allabariga iyo saacatulijaabooyinka ku beega. Aynu isku nimaadno, aynu dabeedna aanu iclaamino goob ay abwaaniintu intay iskugu yimaadaan, intii iman karaysa ee soo gaari karaysa ee maansooyin roobdoona haysa. Dabeetana aynu maansooyinkaa roobdoontaa ka wada duubno. Dabeetana hadday fagaare ay tahay iyo haddii ay mid mid tahayba, dabeetana insha Allah waxaan jeclay weliba inaan madal soo diyaariyo ay iskugu yimaadaan intii markaa laga gaari karo. Dabeetana ma nin iyo maansadu sito ama laba ha site ama midh ha site, halkaa uu wax ka mariyo. Dabeetana allabariga aanu samayno insha Allahu, Ilaahayna wuuna aqbali doonaa, abaaruhuna way kasoo jabi doonaan. Qalbi saafi aynu Ilaahay la hortagno.
Inkasta oo dadku ay waxyaalo badan iminka ka hadlaan, hadal tiran badan dhacay, siyaasad, arrimo kale, mushkilad isku jawaabis, musharaxnimo, doorashooyin, howlo kale, barnaamijka wacyiga haatan lagu jira dalka ee isbedelkii xukuumaddii, howlihii wixii cusbaa, fanaaniintii imanaysay buuqoodii, waxaasoo dhan markaynu ka nimaadno, gabay caaqiibo leh oo Ilaahay lagu baryayo oo bulshada iyo nolosha iyo dadkeenna iyo waajibaadka iftiiminaya ayaad ka hadashay. Abwaan, maxay kale mid kale oo aad ka tirsay ma jiraa ama aada u raacin karta dadkayna daawanaya?
Hiiraanow, waxaan u raacin lahayn Allah ina aqbale. Horta samadaynu dirayna, dadka la hadli mayno, iyagana aamiinta noo raaciyaanu leena. Hadafkeenna iyo halkaynu la hadlaynaana waa caza wajalla, waa munasal alqur'aankaynu la hadlaynaa, ya musawirolaxadka, ya wax waliba ay gacantiisa ku jiraan ayaanu leenahay. Ilaahay u roobna sii. Bini aadam ma weydiisanayno waxba. Dabeetana ummadaynu u weydiinaynaa, xayawaankaynu u weydiinaynaa, dhirtaynu u weydiinaynaa, manoolahaynu u weydiinaynaa. Cid walba way u baahan tahay roobka. Marka waxaynu ku dari layn sida baarqabrow raboo horweyn roorsi kula sheemay,
Roorsi kula sheemay,
ama geelka reeboo nirgihii saaka laga reebay,
laga reebay,
ama aar dhashii laga rartoo raacda daba jooga,
Raadcad daba jooga,
Ama daad intuu soo rogmaday jirrida riixaya.
Riixaya.
Ama roob guguc lahoo saq dhexe ragagaxlaynaya.
Ragaxlaynaya.
Riddo gabay Rashiidow baryahan, riddo gabay Rashiidow waxaan uga rakaadsiiyey.
Rakaad siiyey.
Kaymihii ramaadkiya lahaa rayska iyo doogga. Allahayow abaar baa riftoo riiqday beledkii.
Riiqday beledkii.
Allahayow rafaad bay qabaan reerihii miyiye.
Reerihii miy.
Diriirada ribaday noolihii raxanraad bade.
Raxanraad baday.
Rajo dhigay ugaadhiya intii ciidda ruubatay.
Ruubatay.
Nimco lagu rabaasiye lawaa raaxo nololeede.
Raaxo nololeed.
Omos lagu ragaadmiye bus baa noolihii rogaye.
Noolihii rogay.
Dhulkii ramadka geel iyo horweyn lagu dhex raacayey.
Lagu dhex raacayay.
Raybadkiyo afmeerkiyo sudiyo idhankii raadbeeliye.
Idhankii raadbeel.
Rawax iyo abaad baa ku dhacay banankii raaraaye.
Banankii raarnaa.
Raafsalool ha joogee ku qade buurta riyihiiye.
Buurta riyihii.
Kadimada raggii foofin jiray tuludya raacraaciye.
Tuludyo raacraac.
Raafyariya ninkii xayn lahaa caydh u raadguraye.
Raad guray.
Xayan waa rafaadiya nabaad raalliyaa jire.
Raalliyaa jira.
Abaaraha Rabbow naga furoo roobse nagu dooji.
Roobse nagu dooji.
Oo barwaaqo raysliya nasiib baraka raandhiisle.
Baraka raandhiis.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye, abwaanka weyne caankaa, waxa uu Ilaahay u bariyey dadkaasi abaaruhu ay haystaan iyo dhibaatooyinka dalkeena ka jira. Gebagabadii abwaan, dee nin fariintiisu meel walba gaaraysaa tahay, adigoo si degan u dhigaya, si wanaagsan u dhigaya, qaybaheena kale waraysigu dee waa inoo dambeeyaa. Maxaad kula talinaysaa dadka tujaarta ah iyo dadka ummadda mas-uuliyadda waa iyo xukuumadda iyo guud ahaanba shacbiga deynta waxgarada?
Wallaahi Hiiraana, waa su-aal wanaagsane. Waxaan ku talin lahaa abaarta jirta daraaddeed khilaafka hala daayeeyo, iskhilaafka. Khilaafku wuxuu keenaa wax samada kaaga soo socdo celiya. Khilaafaadka badan ee dhexdeenna ka jira waxyaalaha roobabka celinaya ayay tahay. Qof qof, qabiil qabiil, xusbi xusbi, urur urur, xaafad xaafad, magaalo magaalo, haddaynu isku wada khilaafno yaa oo qof waliba u arka ragnimadii iyo dadnimadii in uu ma garanaysaaye khilaafuun de ka dhex baadho yaa dee waxaasi waxay naga celinayaan wax badan oo samada inooga soo socday. Waa taladayda koowaad. Taladayda labaad een usoo jeedinaya ummaddu waxa weeyaan in Ilaahay la baryo oo Ilaahay bay nagaga xidhan yahay abaaraha, ma garatay. Taladayda saddexaad waxa weeyaan dadkii abaaruhu haysteen in loo gurmado. Sifafaalaha loogu gurman karo waxa weeyaan dowladdu inay u gurmato oo ay samayso gurmad. Dowladdu gurmadadeeda in ay cid kasta oo dowlad ahaan inagula saaxiiba maanta tidhaahdo u soo gurmada abaaraha. Cidda aan abaarahayna inoo soo gurmanaynin iyo xilliga barwaaqada inoo soo gurman, ma fahantay? Aynu garanno kii maanta abaaraha inoo soo gurmado baynu saaxiibnaye, ka kale waa mid inagu danaysanaya, saaxiib manihin. Aynu saa dareenno. Cid kastoo aynu saaxiibtinimo ama xidhiidh lala sameeyo ama xidhiidh horeba jiray ama mid cusub dowladdani bilowday, waxaan leeyahay abaaraha iyo ummadda ha looga faa'iideeyo. Waxaan ku idhi cid badan baa waxay nagala qaban kartaa, laakiin haddaynu la khajilo isnaano waa dowladihii iyo ma garatay. Marka waxaan leeyahay cid kastoo sidaa la saaxiiba dowladdan Somaliland si uun ama horeyso ama dambayso ay naga caawiso dowladda waxqabadkeeda. Waxaan kaloon ku darayaa inay wax uga qabato talabixintayda cid kasta oo shaqaalaha dowladda ka midi wax yar oo ka mid ah mushaharkooda ah ha u jaraan dadka abaaraha ah. Dabeetana lacagtaa yaryar ee calaa qof kastoo shaqaynayaa jaray ee mushaharkiisa ka gooyey wax weyn bay noqonaysaa marka la isku geeyo dadka wax tara, ma fahantay? Oo dadkaa dhulka iskaga naxariistay baynu noqonaynaayo samadaa laynooga soo naxariisanaya. Tijaarteennu heedhe iminka gacantoodu sidii hore maaha. Ya waxaan leeyahay dee Deeqdu inay cajiib tahay haddaan shaaca ka caddeeyo, waa cadame eebbiya rasuul camalfalkiisii, waa badbaado caam iyo gargaar cuudka barakayne, waa casumad magac loo khalqigu kugu ciseeyaaye, sifo weeye lagu caanbixiyo caado madaxeede, waa calaamad geesigu sitiyo gob iyo caadkeede, burji weeye laga caagoo ceebta kaa jira e, waa cumaamad lagu baajin kara diriir colaadeede, waa ciidan kula howlgaloon cidi dareemayne, waa wanaag cid lagu taartay oo laysku celiyaaye. Waxaan leeyahay tijaarta, dadka lacagta haysta, ganacsadayaasha, kuwa dukaamada haysta, ka meherada leh, mid kastowba halkaaga iska xilqaam, wax ku darso, dad alla garado, ilaah garado oo ummadda gaadhsiiyana ha loo sameeyo. Dabeeto aynu sare kacno oo ha la sameeyo. Ka qofka mushaarka qaata ilaa ka taajirka ah, ilaa ka dowladda ah, ilaa ka ummadda kale ee nala saaxiibka ah, ilaa hay-adahan meelahan mare, ma garanaysaye, xilliga ay barwaaqadeenna iyo bislaada hadhuurkeenna iyo waxaynu beeranayna inoo keena hadhuurka, xilliga aynu abaaraha ku jirnayna aan waxba inoo keenin. Haddaanay xilligaa inoo keenayn abaarta, xilliga barwaaqada waxba inoo keenin, keeni baa baxay. Marka iyagana si adag in loola hadla ay waayeenoo dabeetana waxay doonaan la noqoto iyo timekay doonaan bay dee keenaan. Marka in iyagana dalabka loo sameeyo, marka ummaddii sidaa loogu gurmado, hadday tahay kuwii xeebta iyo hadday tahay kuwii hawdka iyo hadday tahay kuwii galbeedka iyo kuwii bariga iyo dhammaantood, iyadoo weliba si cadaalada oo arxan leh loo samaynayo oo dadaal leh oo laysku hawlayo. Suxufiyiintoo dhan waxaan leeyahay, waar halkaa taga, soo eega xaaladaha, soo gudbiya waxaa siday wax dadka wax loo gaadhsiinayo, siday u kala daran yihiin, baahiyaha jira cid soo gudbiya oo fadhiga ka kaca baan leeyahay suxufiyiinta. Culimada waxaan leeyay, alla bari sameeya oo idinkuna halkiina kaalintiina ka kaca. Abwaaninta haddaanu nayna, insha Allahu tacaala isku keenkeena oo nin iyo maanse iyo laba aynu alla ku barino oo aynu afkeenna shucarada waa la aqbalaaye aynu iyaduna u isticmaalno insha Allahu tacaala. Ummadda oo iskaashatay oo dhammaan isku tagtay miyi iyo magaalaba, oo kuwa ladan ee roobabka helay deegaanada kale u soo guuraya ay wuxuun hogolo heleen, way naga raystirdireen hogoshii ee odhane, ha soo dhoweeyeen walaalahooda kale oo biyaha ha la cabeeno, hadday xoolo u nool yihiin kuwa kale xoola ha u ururiyaan oo ha u geeyaan oo ha laysku gurmado, oo ka booyadali booyadiisa ha ku caawiyo, oo ka gaadhi kale le gaadhigiisa ha ku caawiyo, oo ka ma garanaysayay si kale ugu tegaya, oo ciidamada laftigoodu abaaraha ka gurmadaan ayaan leeyahay ummadda dhammaantiina. Waxaan Ilaahay nooga baryaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu maqaalufada inoo adkeeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu iskaashiga iyo wanaagga ina tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maxaad leedahay isaga aad fariin gaar u dirsay, ila ummaddan isagaa mas-uuliyadda ugu weyn hayeen?
Madaxweyne, sidaa aan sheegay waa aragtidaydii, aragtiyaha kalena waad la kaashan doontaa. Haddii aad arrimahaas sida aan kuu sheegay uga faa'iidaysato, way ku anfici doonaan aakhire iyo adduunkaba iyo mas-uuliyaddaad haysaba. Waxaan ku leeyahay xaaladaha kale ee taagan ha iska jiraane, maxaan ku dhahdaayey, taa abaarta waanu kula qaadanay, waad horaad uga hadashay. Ee waxaan ku leeyahay howlgalkeedana ku daroo, cid waliba yar iyo weyn ha loo kaco oo dadku ha iskaashado, nin iyo itaalkii horena u socaan leeyo ku dhaqaaq. Hawshaasi waa hawl masiibe Ilaahay keenay oo aan ahayn wixii laguu doortay oo Rabbi keenay. Waar dee taa Rabbi baa ku keenay madaxweynaha, waxaynu dooranay wixii miisaaniyadda ku jiray maahe, ha lagala qayb qaato dhammaan baan leeyahay.
Suugaanyahankii aad isugu baaqday eed u yeedhayso, Yuusuf Shaacirow, Laabsaalaxow, Weersamow, abwaanadii oo dhan, goormo ayaa ugu dambayn aad kulmaysaanoo xaaladan aad dareenka bixinaysaa?
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan baan u kulmay. Goobtii aanu ku kulmaynay waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo abwaaniina oo jooga dalka oo aan magacyadooda la aqoon oo hibiladaydan la yaqaano aan ahayn oo dee wax tiriya. Kuwaasoo dhan waan wada yeedhnaa. Weliba xilliga aan nimanku aanay caan noqonayn aada isku baran, tuftoodu makiinadoodu waxbay jartaa badan. Marka dhalinyaradaasoo dhan waan gaadhsiinayaa. Ardaydaydii aan sugaanta baray oo iyaguna dee boqolaalo waa gaadhsiinaya, waa soo dhaweynayaa. Kuwii aan isku daad ahayn, kuwii iga waaweynaa aan ugu yimid, dhammaantood waxaan leeyahay dee ummadda intaa kolley badankiinu waa tidhahdeena waan ogey.
Oo markaynu horeba ummadda waa isku xilqaanaa haddaynu nahay qolada halabuurka, ma fahanti? Oo saqda dhexaynu ummadda usoo jeednaa, xilli iska keen saaran oo rabaaniya jira. Marka kolley badankiina waa samayseene, aynu isku nimaadno, aynu goobna cayimno, goobtana waan gadaal baan kasoo iclaamin doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla idmo.
Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo maanta gurmad u galay dadka danyarta iyo xoolo dhaqatada Somaliland ee abaartu saamaysay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahayna ha kaa jasaayo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Iyo kulanti dambe.